Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Saacad kasta idin tahay, xilli kasta idin tahay. Soo dhawaada. Caawa beentii adduunka. Dhammaan waan idin wada salaamayaa dhammaan. Kesi waan kaa qaadanaya salaan qaaliga. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxbaa dhacay, waxa dhacday waxaan loo fadhiyin, waxaynu u haysan in taariikhda ay dhalan rogaan dad siyaasiyiina ama shakhsiyaad ka madax bannaan. Waxaa la yaab noqotay sheekhii u weynaa waa Aadan Siire khudbaddiisii Jimcaha waxaa lala yaabay. Haddaba taariikhda la bedelayo waa mid sheekh iyo shariif, siyaasi, rag iyo dumarba loo soo tafaxaytay. Salaadii Jimce wuxuu kaga khudbadeeyey masjidka xilligii dagaaladii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ay socdeen. Haddaba wuxuu sheegay, wuxuu yidhi annaga oo magaalada Xarshin joogna oo ah 250 inan ayaa yidhi Beligubadlaa la galo, fadhigaanu ka kacno, waxaanu nimid Balligubadle dusheeda. Wuxuu yidhi waxaana lagu yidhi ninka halkaa hurda ayuunbaa geli karaya. Ninkii baa soo toosiyo, ninkii dhega weynuu noqday. Madax iyo mijo waa la iskugu yimidoo nin kale oo ku dhaca waa la waayey buuri. Cajiib cajiib. Sida dagaalkaasi u dhacay waxaan ka ahaa goobjoog, waan idiin mari doonaa, bal laakiin khudbaddiisa ila yar dhegeysta.
Nin imanka tiifiyada aada looga caayo ayaa maalintii Balligubadle la qabsaday ayaan 250 inan baa aanu Xarshin kaga nimid. Waa maalintii tafsiirka anagoo akhriyayna aanu intaanu sidaa u laabnay halkaa iska dhignay markii la yidhi dee waa la qabsaday Balligubadle. Waadeer haddii Balligubadle la qabsaday dee maxaynu meesha ka fadhinaa? Intaanu sidaa u tiirinay. Dagaalkaa dadkii xaqa u arkayay baanu ka mid ahay. Biqadi nadar dhib badanoo naga soo gaadhay, su-aalo badanoo nalaga weydiiyey, laakiin dadkii ku qanacsanaa in la galo ayaan ka mid ahaa. Markii aanu meeshii nimid waxaa jira saraakiil aada u badan oo wareegaysa oo dadkiiba isweydiiyey Marka nin maxaabiis yar xidhan oo meel halkaasa hurda ayaa inamadii jabhadda u badnaa ay yidhaahdeen ninkaasoo kaca mooyaane meeshaa lama gelaya. Markaa ninkii baan dul tegayoo, subxaan Allah, Ibraahim Dhagaweynuu ahaa ninkaas. Ninka maanta tiifiyada aada looga caayo. Waxa laaliya wixii sarkaal jiray ayaa isu yimid, wixii sarkaal jiray waxaa la isku waafaqay dadkii meeshaa joogay ninkaasoo dhaqaaqa mooyaane inaan meeshaa la geli karin. Kalsoonida uu markaas haystay ninkii maanta dee waa ogtihiin. Subxaan Allah, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Taariikhdii asbaxat ra'san calaa caqab.
In yar baan idiin dul marayaa. Maalintii ay faqishtu gashay dhammaan ciidamada SNM waxay ahaayeen shidaal dhammaantood marka xaqiiqda laga hadlayo. Ciidankii jiidan ugu xooga badnaa oo la odhan jiray ciidankii Koodbuur oon ka mid ahaa, waxaanu maalintaa u guurnay Beli Axmed. Waxaanu rabnay oonu ninka la odhan jiray Cabdicasiis Cali Barre ayaan waxaanu u gelaynay Kodayare. Kodayare waanu u galnay, adigu naga badbaaday, hal gaadhi baanu ka qabsanay. Beli Axmed baanu ku soo noqonnay, waqooyi baanu degnay. Taliyaha iyagii waxaa ahaa shidaal buuri waan idiin doonayaa, gaadhigii aanu soo qabsanno ka haystay, gaadhi kale shidaal haagsani kuma jiro. Gawaa ciidankii Sancaani iyo ciidankii saddexaad ba shidaal male, basaas khatara ayaa soo kaxeeyey. Xasan Geli wuxuu kula kulmay Qool Caday agteeda ayuu kula kulmay ciidankii xilligaa markaa Bilgudug socday faqishta. Markay saacaddu ahayd 4tii galabnimo, Beli Axmed dusheeda waxaa noogu yimid nin la yidhaahdo Cadaani oo hadda nool, waa nin ciidan gala ah, gaari yaroo Toyota buu wataa. Ninkaasi wuxuu nagu yidhi ciidankii faqishtu wuxuu marayay Qool Caday ama Beligubadlay gelaysaa fiidka ama Salaxley. Ciidankii saddexaad ee na waa bilaashayn baa lagu riixay. Ciidankii Sancaanina gawaadhidu waa ka wada bilaashidaal, dee ka kaca fadhiga. Waxaanu soo dhaqaaqnay xilligaa 4tii iyo barhkii baanu soo dhaqaaqnay. Waxaanu soo soconnay, waxaanu soo degnay meel la yidhaahda Raybadka. Waa halkaas shidaalkii intaasuna soo gaadhsiiyey Beli Axmed ilaa Raybadka. Halkaasay gawaadhidii bilaa shidaal isku kaayay wada taagtay. Markay saacaddu ahayd 12kii ayaa taliyaha iyagii naga tegay Xasan Geni wuxuu tegay Kaam Abakor, gaadhigu kasoo shidaalaba oo booyada ayuu noo soo diray. Booyadaas waxaa wada nin la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto, Sanjab oo ciidagala ah. Ninka wuxuu yidhi markuu 12kii noo yimid, wuxuu yihi Beligubadley qabsatay, ciidan SNM waddankii joogaana ma jiro, waa bilaa shidaal gaari karo. Gawaadhidii baanu shidaalka ku shubanay. Waxaanu Salaxley galnay 2dii iyo barhkii. Waxaa Salaxley lagu sugaya taliyihii ciidanka Koodbuur Xasan Geni. Gawaadhida kasoo degay buu nagu yihi. Gawaadhidii baan kasoo degnay buurta banaanka yar. Laba erey buuna yidhi. Wuxuu nagu yidhi dhaawacii way haysataa kow, taliskii guudna way haysataa, xaruntii SNMna way haysataa, idaacaddiina way haysataa. Ciidan SNM oo gaadhi u dhaqaaqaya ma jiro. Ciidankii saddexaad ee beesha Ciidagale iyo ciidankii Sancaane ee beesha Arab gawaadhidoodii hal litir kuma jirto, kaymaha lagu riixay. Haye, ciidan kalena ma hayno. Haye, nin sarkaaloo SNM ahoo maanta xadka ku jiraana ma jiro. Wixii saraakiil joogay waxay u qaxeen buu yidhi iyo Etoobiya. Nin wuu ooyayaa markaa, wuxuu nin kastooba waajibkaaga waad garanaysaa, ininoona maanta lagu sheegi maayo.
Weli waan sii xusuustaa habeenkaas, waxay ahayd habeenada aan aada u xusuusto. Raggii waa wada muraaqoonayeen, ilmaa ka wada da-aysay. Gawaadhidii baanu fuulnay. Markaanu Balligubadle yar u jirnaynu teliskii guud marayno, markaa faqasht waxay qabsatay galabnimadkii fiidkii, saacadduna ay tahay 4:30, oonu in yar u jirna teliskii guudo u sokeeyey ayaanu gawaadhidii ka tegnay. Waxaanu wadanaa laba suug oo weliba suuguu naga soo maqo halkaasu noogu iman.
Jiib iyo biitayn laba beebee ayaan intaasaanu wadanay. Ciidan aada u culus baanu wadanay. Saddexaadna waxaa naga soo raacay oo gawaadhi shidaal ku jirta laga helay laba jiib waday Cabdi Sheekh iyo gaari biitayna oo Cabdianigaas qaylidoonka noogu yimi, labadaasaa naga soo raacay. Dagaalku wuxuu ka bilaabay teliska guud. Waa salaad hore, may baadhbaadhin markaa teliskii guud, may baadhin weli teliska guud. Berkad yar oo xorfadi ka baxday oo berkadaha marka la qodo ee ka baxda dhir badan ka baxdo jiqa ayaa waxaa ku jira abaanduulihii SNM, waa Carab Ducaale. Waa meeshu waa cadaad yaroo jiqa uu hoos galay, faqashtina waa haysataa, waa xerada dhexdeeda. Subaxii haddii baadho gacanta ku dhigaya, 4tii iyo barkii baanu galnay. Taliskii guud baanu ka qabsanay. Carab Ducaale isagoo wada dhiig usoo baxay, Ilaaha naxariista, waxaa nagaga dhintay Cabdigadac iyo nin la odhan jiray Casi, Ilaahay ha u naxariisto labadaba. Rag badan baa ku dhaawacmay oo imika nin ina foodburnaa oo taraafikada ah, rag badan baa nagaga dhaawacmay. Waxay halkaa noo soo dhigeen taliskii guud markaanu dhaafnay banaanka Balligubadle ka sokeeya ee beri ka xiga 14 taangi iyo tignico 60 tignika ayay saa u safeen. Waxaan sii xusuustaa annagu gaarigii beebeega ahaanu wadanay laba taayir oo isku dhinaca saas kaga dhacday. Beebe waday daayeero, Ilaahay ha u naxariisto, oo uu ka ridi ahaa markaa laba taayir oo dambe ayay isagana saas kaga dhacday. Gaari q ah RL oo Cabdi Maxamed iyo Shoombadhara wateen waxay kaga dhacday isagana laba isku dhinaca. Jiib waday nin Xasan Ciidagalaa, Ilaahay ha naxariisto, qasabada shidaalka jartay, waxaa jiiday gaari shilka ah oo markaa waday darawalkii wuu ka maqnaa, waran nin loola jiray ayaa markaa waday gaariga, laakiin ayaa waday qorigana waxa ka ridi ahaa Amar. Gaarigaasina jiibkii jiidaya. Wax noo fayow waxaa nagu soo hadhay laba shilka. Shilka Ilaahay naxariistay Meydho Caydiid ka ridi ahaa oo Xasan Aar waday iyo gaadhi waday ina Shamaale iyo Cabdi Baaruud oo ka ridi ahaa Fuaad Saahid iyo Maxamed Sheekh. Labadaa gaadhi baa wax taaya ku fayow yahay nagu hadhay. 12-kii waxay isku kahay gaadhay 11-kii iyo barkii. Gawaadhidu waxaa ku dagaalamaysaa daawahay ku socdeen. Isla goobtii meel yar oo u jirtay ilaa 400-500 oo tallaabaan dib ugu baxnay. Taayiradii baan banjarsan. Intii taayiradaanu banjarsanaynay ayay iyadina yaacday soo baxday. Markiiba waanu banjarsanay, waanu ka daba tagnay. Gawaadhida waxaa noo saaran meydkii iyo dhaawiciiba gawaadhida sidii bay noogu saaran yihiin. Waanu seeriyenay gumburaha meel la yidhaha baanu isla galnay oo stood rasaasi ay dab kusii qabteen oo meesha qarqarxayso. Adu waanu seriyeen gaadhiga RBG-ga shilkuhu saarnaa ee warawaday ayaa miinadii nagala kacday. Hadda raggii ku dhaawacmay waxaa garanaya Cali Maahir Cali Maalin xilligaa loodhan jiray imka iga daaya buu dhaha, waa Cali Madharagto oo cagaha maalinta in ay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir wada lahaayeen oo imika isna labada cagood go-an oo Hargeysa ku nool ayaa sii garanayaa. Halkii gumburahaanu ku yar nasanay markii dee miinadaasina nala kacday, meydkii aanu sidanay gumburahaanu ku aasay. Ciidan kale oo SNM sheegta waxaa igu soo weheliyey 30 inan oo deegaanka Balligubadle ah oo iyaguna dhinac ka soo galay oo dhowrna ka dhinteen. Maalintaasi waxay leedahay maalin taariikha. Markaa dagaalka socday Balligubadle galbeedkeeda waxaa joogay ciidan wata sagaal tignika ah oo beesha Sacad Muuse ah. Noomay soo dhaqaaqin, noomay soo gurmanin, wallay ka tahay. Maanta siirana wuxuu yidhi dhega weyne mooye nin Balligubadle kale waa la waayo, dhega xashina 250 inan baa nahay. Subxaan subxaan, raggii waa wadaxay oo maanta way wada nool yihiin. Ciidan Balligubadle soo galay, ciidankaa Koodbuur ayaa ka jiray, ciidan kaloo SNM oo soo galay, ciidamada kaloo dhan bilaa shidaal bahayn. Waxaa shidaal keliya oo haystay ciidanka afraad oo Sacad Muuse. Balligubadle dusheeda ayay yimaadeen, waxay u jireen 2 kilomitr markaa dagaalka socday. Wallahi inaanay noo soo dhaqaaqin. Markaa aanu fiqaskiisa soo horyeeleen gumburaha maraynabii Balligubadle dadkii kusoo noqnoqday soo galeen, waa la ogyahay kaga saaray weliba markay soo galeen. Taariikhdii horta sidaasaa loo luunsanaya. Subxaan, waa sheekhi kamaan filahayn sheekhu inuu warka intaan la eg sheego. Maxaa dhega weyne la helaa? Hal sarkaal oo SNM ah, hal sarkaal oo maalinkaa joogay oo kaa dhega weyne hadda xayga ah ma jirin. Dhammaan way ka wada baxeen laanqeyrta iyo waxay u wada baxeen kaan barwaaqo. Taariikh bedelka waa ka intaa la eg. Waxaan la yaabay nimankaa iminka dagaalku maxaa meelaha arabka iyo aniga iyo ka caaya, waxay arrintoodu ka bilaabmatay afartii ciidan ee dalka soo galay, aadkii Cadaadle, Madheera, Burco. Waxay igu haysteen oo ay ka xanaaqeen, maxaad Cadaadle ugu sheegaysaa Xuseen Dheere, Madheere ugu sheegaysaa Maxamed Cali, Burcana ina Mire? Yaa taariikhda nimanka maxaad noogu sheegaysaa ee u qarin weyday? Dee ciyaar baaban moodaye, waxaan arkay un aadoo jimcihiisna taa isla taagay. Miyaanay wax lala yaaba? Wallaahi waa la yaaba. Nin baan caawa weydiiyo kuul waaryaha Cabdi, nin baa sidaa yidhi, maasuusaa yidhi ya ma nimankii inagu eegay na dul taagnaayee faqas guurta kadib Balligubadle soo galay lagu shiiday ayaa sidaa yidhi. Arrintoo taas ah weliba waxaan aada berigaa waa looga xumaaday, yacni si cadaawada ayay u daawanayeen. Weliba ninkii ciidanka dowladda Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay wuxuu ahaa nin Sacad Muuse ee basaaska u ahaa ee soo hogaamiyey ee in SNM bilaashidaa lahayd ogaa, waa nin la garanayo weliba ayuu ahaa. Waxaan la yaabay waa ninka yidhi waxaan ka soo gurmanay kaa barwaaqo 250 dhaga weyno meel hurdaa SNM oo dhan isku tagtoo ninkaa mooye jabhadda ay yidhahdeen nin kale oo geli karaa ma jiro. Subxaan subxaan, waa wax lala yaabay. Waan idinku yar celinaya.
Nin aad looga caayo ayaa maalintii Ayaan 250 inan baa aanu Xarshin kaga nimid. Oo maalintii tafsiirka anagoo akhriyayna aanu intaanu sidaa u laabnay halkaa iska dhignay markii la yidhi dee waa la qabsaday Balligubadle. Oo adeer haddii Balligubadle la qabsaday dee maxaynu meesha intaanu sidaa iskaga laabnay baanu sidaa u tiirinay. Dagaalkaa dadkii xaqa u arkayay baanu ka mid ahay, biqadi nadar dhib badan oo naga soo gaadhay, su-aalo badan oo nalaga weydiiyey, laakiin dadkii ku qanacsanaa in la galo ayaan ka mid ahaa. Markii aanu meeshii nimid ayaa meesha waxaa jira saraakiil aada u badan oo wareegaysa oo dadkiiba isweydiiyey. Marka nin maxaabiis yar xidhan oo meel halkaasa hurda ayaa inamadii jabhadda u badnaa ay yidhaahdeen ninka meeshaa lama gelay. Markaa ninkii baan dul tegayoo subxaan Allah, Ibraahim Dhagaweyn uu ahaa ninkaas. Marka maanta tiifiyada aada looga caayo, waxaa laaliya wixii sarkaal jiray ayaa isu yimid, wixii sarkaal jiray waxaa la isku waafaqay dadkii meeshaa joogay ninkaasoo dhaqaaqa mooyaane inaan meeshaa la geli karin. Kalsoonida uu markaasi ninkaasi haysta ninkii.
Waa la yaabka intaa le meel aanu sheekhaas ciidankii soo gurmaday waxaan Sacad soo xashida ka yimaadeen. Ninkii keli ahaa ee ninkaa mooy ninkii ma geli karto wuxuu ku sheegay nin habada wala waa wax la yaab. Waxaan hadda bal isku eegayaa inaan garaaco Cali Maahir oo ahaa ninkii lugaha ka jajabay Beligubadle ku dhaawacmay, ayaan bal eegayaa inuu khadka ku jiro. Suga Cali Maahir. Waxaan kale oo garaaci doonaa Aadan Sikaawi oo isna gaari tignika awaday, isna waan garaaci doonaa. Cali Maahir wakaa khadka kuma jiro, laakiin waxaan isku eegayaa bal inaan garaaco Aadan Sakaawo. Aadana khadka kuma jiro. Waxaan eegayaa isagana Maxamed Shariif.
Cabdiqaadir waaye lambarkiisii soo dira, waama garaaci. Lambarkiisa ana hayna, wallahi inaan garaaci lahaa. Wallaahi wax la yaaba ayay arrintaasi igu noqotay. Waxaan la yaabday qofka bini-aadanka taariikhdiisa saxa ah ha iska sheegto, idinkuma haysto, laakiin inuu been ka sheego maanta sidaa taariikh samayso wax aad u la yaaba. Dadkii may maran, waa sheekh weyn, waxaan u haysanay dadka kale una taariikhda dee beenta ka sheegayeen. Hadalla waaba ninkii dee ugu weynaaba. Wallaahi waxay arrintaasi waxa weeyaan wax aad iyo aada looga yaabo. Inuu maanta yidhaahdo Balligubadle nagu taagi weynay oy weliba eegayeen faqashta Balligubadle waxa 11 saacadood bay faqashay. Ciidankii Koodbuur oo saddexdaa reer iskugu jiray ciidan Sancaani, Arab, Isxaaq, Cidagale, intaasaa ayaa oo Beli Axmed ka soo guurtay weliba. Markaa ciidankaasi soo galay subaxnimadkii waa berigii, ciidanka Sacad Muuse Balligubadle dushiisa ayuu joogay. Weliba way ku faraxsanaayeen iyagu, wallaahi marka xaqiiqiyan laga hadlo. Waayo ciddii hogaaminaysay ee ogaatay SNM inay bilaashidaal tahay, Balligubadle kusoo toosnay Ciidagale, Arab, Isxaaq, wuxuba bilaashidaal bay ahaa ciddii soo hogaamisayna iyagu. Maanta inay yidhaahdaan dhiga weynaa Balligubadle faqash ka kiciyey iyo ciidankii soo galay baanu hay, uu aada siina weliba masjid kaga khudbadeeyo, waa shay la yaaba. Wada sheergaray waa shay aada u la yaaba. Ama kaagun baabay igu noqon. Waa kan waan ku celiya haddana.
Ayaa maalintii Balligubadle la qabsaday ayaan 250 inan baa aanu Xarshin kaga nimid. Oo maalintii tafsiirka anagoo akhriyayna aanu intaanu sidaa u laabnay halkaa iska dhignay markii la yidhi dee waa la qabsaday Balligubadle. Haddii Balligubadle la qabsaday dee maxaynu meesha ka fadhina? Intaanu sidaa iskaga laabnay baanu sidaa tiirinay. Dagaalkaa dadkii xaqa u arkayay baanu ka mid ahay, biqadi nadar dhib badan oo naga soo gaadhay, su-aalo badan oo nalaga weydiiyey, laakiin dadkii ku qanacsanaa in la galo ayaan ka mid ahaa. Markii aanu meeshii nimid ayaa meesha waxaa jira saraakiil aada u badan oo wareegaysa oo dadkiiba isweydiiyey Xidhan oo meel halkaasa hurda ayaa inamadii jabhadda u badnaa ay yidhaahdeen ninkaasoo kaca mooyaane meeshaa lama gelay. Markaa ninkii baan dul tagay, subxaan Allah, Ibraahim Dhegweyn uu ahaa ninkaas. Marka maanta tiifiyada aada looga caayo, waxa laaliya wixii sarkaal jiray ayaa isu yimid. Wixii sarkaal jiray waxaa la isku waafaqay dadkii soo dhaqaaqa mooyaane inaan meeshaa la geli karin. Kalsoonida uu markaasi ninkaasi haystay, ninkii maanta dee waa ogtihiin.
Bal waxaan jeclahay inaan garaaco ninkii keli ahaa ee taliya ahaa ee ciidanka Koodbuur watay ee meeshaa galay, waa ninkaasuu keliya. Taariikhaha sida loo dhalan rogayo waxa la yaaba Xasan Ganey. Cajiib cajiib. Uu xidhan yahay lambarkiisii, bal Jirde Kayse in baan garaacayaa, kaasina waa xidhan yahay. Maya, waa la garaacaa, waa laga maarmaan.
Bowsiriyo caadba waad noola socotaye, amuur sibina badan uunka yaga guudka laga saaray oo seexan waana kuridan caawayay sancadeeda adiga hayoonsina u wareega waanu kaa sugayna waxa nagaga.
Haddaan iyada idinku soo yar celiyo, maalinta ay Balligubadle gashay dhammaan SNM wax may haysan shidaala. Weliba ciidankii jiidan ka horreysay deganaa oo saddexaad iyo tobnaada Sancaanay iyo saddexaada gaadhi shidaal lihima jirin. Basaas Xariifaa soo kaxeeyey ciidankii Koodbuurna oo markaa xooggii SNM ahaa. Waxaa lagu guurnay Beli Axmed. Maalintan Beli Axmed guurnay, maalinta ku xigtay waxaanu garnay Koda Yare, Cabdicasiis Cali Barre aanu galnay. Hase haatee wuu naga badbaado, hal gaadhi aanu ka qabsan. Waxaanu kusoo noqonay Beli Axmed waqooyi ka yar xigta, halkaasaanu degnay. Taliya Xasan Ganey oo gaadhigii aanu soo qabsano keliya leh, wuxuu shidaal baan doonayaa, gaadhigiibuu ku haystay. Show ciidankii faqashta intuu Qool Caday kula kulmo xagga Abakor u cararay.
Abakor buu gaadhi shidaal ka soo diri doonaa. Degan ayaa afartii waxaa noo yimid nin Cadaani laydhaa Ciidagalo hadda nool. Markaa ciidankii saddexaad ee beesha Ciidagale gawaadhidii kaymay ku riixday bilaa shidaal awgeed. Halkaa gaadhi baa shidaal ka lahaa. Kiina waxaa la yidhi waar carro bal ciidankii Koodbuur warka ugee. Afartii buu noo yimid, Bele Axmed noogu yimid, wuxuu nagu yidhi faqashta gool caday bay maraysay, caawa lugmadla gelaysaa mase lexda. Shidaal intii yareedee noogu jira gawaadhida waxa noogu jira wax yaroo dee aan naf lahayn 15 litir ayaanu kusoo dhaqaaqnay. 12-kii oo rubcla baan waxaanu nimid meesha la idhaha Raybit. 12-kii iyo barhkii ayaa waxaa nagu yimid gaadhi nin Ciidagalo Sajeex la idhaa wado, Sanjiidh, Sanjiidh, Ilaahay ha u naxariisto, oo Xasan Ganay uu kasoo kaxeeyey Kaam Abokor. Hadhay shidaalkii intaan ku shubanaynayba waxay gaadhay 1-dii iyo barhkii. Waanu soo dhaqaaqnay, adugu saddexdii oo wax yar laanu soo joogsanay Salaxley. Xasan Gani baa lagu yihi soo dega, waanu soo degnay. Xasan Gani wuxuu yihi caawa ooyayaa markaa, ninoona caawa wax laguu sheegi maayo buu yihi, caawa ninoona waxba laguu sheegi maayo. Dhaawacii SNM way haysataa, taliskii guud way haysataa, idaacaddii way haysataa, xaruntii SNM way haysataa, magaaladii way haysataa, ninoona waxba laguu sheegi maayo. Wuxuu nin sarkaalahoo SNM oo maanta xadka ku dhex jiraa ma jiro, qaaxa tuulooyinkii qaaxay wada tegeen buuri. Ciidamadeenii kalena bilaa shidaal bay gawaadhidii kayma geliyeen. Nin walba waajibkaaga waad garanaysaa. Gawaadhidii sidii baa lagu fuulay. Afartii iyo barhkii meelaha markay ahayd ayaa taliska guud dagaalkaanu ka balnay. Taliska guud waxaa ku dhex jira meel xurfada oo dhinac cadaadi ka baxday, ilan fiid bay soo gashay faqashtu, manay baadhbaadhin. Cadaaddaa yar waxaa dhex galay oo xurfadaa la qoree ee cadaadu ka baxday dhexdeeda Ducaale, Carab Ducaalo markaa ahaa abaanduulihii ee SNMba buu beri lahaa, way qaban lahay. Afartii iyo barhkii baanu weerarnay, ilaa 8 tignikaa baanu nahay. Taliskii guud baanu ka qabsanay. Carab Ducaale markaanu meesha qabsan baxay xurfadii isagoo cadaadu sidaa u wada xadato wada dhiiga. Adigu halkaa Balligubadle banaan iyo taliska guud iyo aagaa udhexeeyey oo bari ayaa waxay noo soo dhigeen taangiye ilaa 16 taangi iyo ilaa 50 tignika abaa halkaa noo dhigeen. Waanu ismari weyney. Gawaadhidii aanu wadanay gaadhi kasta laba taayir bay saas kaga dhacdo, waa banjar. Gawaadhidu daawahay ku dagaalamaysaa, isma oga. Maalintaa haddii aanu ka yar habsaami lahayn oo macal magaalada dad badan baa meelaha ku dhuuntay dhaawaca, dad badan bay layn lahayd, laakiin waanu ka soo gaadhnay. Meel dagaalamana meel jirta 500 oo tallaabo ayaanu tagnay 11-kii maalinimo. Gawaadhidii anagoo saacaddii aanu bajarsanaynay gawaadhida ayay cilibta ku dhuftay dhaqaaqda. Waanu sarinay, waxaanu sidanaa dhaaw meyd, Ilaahay u naxariistee Casi baanu sidanaa oo nin shabeelle ahaa oo naga dhintay. Waxaanu sidanaa nin Cabdigadac loola jiro isna Ciidagala ah. Dhaawaca rag badan ayaanu sidanay. Nin ina Foodbuur la yidhahdo saxaabka imika ciidanka taraafikada ah, laba noo kaloo Araba, inta dhaawac oo dhan waanu sidanaa. Meydkiiba gawaadhida noo saaran yahay. Yacni waa raggani waa qiirasayno meel dhaawac meyd ma garan karno. Waanu seeriyenay gumburaha. Markaanu in yar sidaa iskula soo dhaafnay ayay meel niisa miino noo geliyeen. Miinadii waxay gaadhi biiji oo markaa waxaa waday nin Arab ahoo Waran la odhan jiray, mujaahidiinta waaweyneyda. Miinadaa la kacday, waxaa ku dhaawacmay Cali Maahir, waa nin Ciidagalaa oo guyooba ah oo mujaahidiintii SNM hore ahaa. Labada cagood buu ka jabay.
Inuu reer Dheer Maalig yahay baan jecelahay. Cali inuu Dheer Maalig joogo ayaan jecelahay sidaan filayo. Lambarkiisi baan hayaa. May, wuxuu joogaa Norway buu joogaa. Cali Maahir laba lugood buu ka dhaawacmay, ka jabay. Nin Sheekh Maxamed Sheekh Cumar kii Aadan oo imika Hargeysa ku sugan, isla labada cagood baa ku go-ay gaadhiga. Faqirti aduu Hargeysa naga soo gashay, aniguna halkii baan iska degnay, guburahaan iska degnay, meydkii ku aasanay, dhaawacii la qaaday. Dagaalkaasi sidaasuu dhacay. Haddii maalintii aanu ka habsaami lahayn inta ceeb soo baxayso, meydka dad badan bay leyn lahaayeen. Hase haatee waa laga soo gaaray. Tii ayuu maanta sheekhii weynaa dee kamaan filahayn inuu yidhaahdo Dhega Weyne mooye nin ku dhaca waa la waayay. Intaa sanam oo dham isku tagtay, xaggee sanam joogtay? Sagaal tignika wataan baa Balligubadle dusheeda taagnaa oo sidaa loogu daawanayay. Weliba markaa dagaalka socday saas loogu daawanayay. Marka aan faqartay saryanay oo dadkii magaalada kusoo noqday ayaga soo galeen, iyaguna dadkii magaaladaaba shiiday. Wax dhacay taariikh ahayd inuu maanta sidaa sheekhu yidhaahdo. Aad baan uga xumahay wada sheergaadho. Markaa waxa weyn maateero, qof kasta hadduu taariikhdiisa sheeganayo dhib ma laha. Waay dad kale xilligaa SNM buriyaddaa la wada odhan jiray, laakiin waxay ahayd mataqaana in taariikhda maanta la yidhaahdo dhalroga oo sheekh weyne taadaa cunaysa run loo qaadanaya maaha. Ma ummadii may maran, wadaxay baanu naha, waa wada joognaa. Wax la yaaba weeyaan dhagaweyne xayaa la weydiin doonaa, aan weydiin doonaa berri baan lambarkiisa weliba doonaya. Maaha marka inuu qofku taariikh Dhagaweyne waa nin mujaahid weyna, waa nin ehlu xalaala, aada u soo halgamay, laakiin maalin aanu joogin Dhagaweyne goob aanu joogin inuu ku sheego maaha. Ciidan kuliya xashinbu ka yimid, wuxuu ku sheegayaa sheekhu ciidan Sacad Muuse inay yihiin. Dhagaweyne sheegay Habar Awal inuu yahay oo halkaa Habar Awal gashee Arab dib u fadhiistay, Garxajis dib u fadhiistay, xaggee hay ee lagu jaba. La yaaba weeyaan, taariikha saasaa la wada gelayaa, taadaa soconaysa maaha. Subxaan subxaan, wallahi waa wax waan ka yaabay arrintaas, aad baan uga yaabay. Kama filaya sheekha dee baash mabas maan lahayn, halkaasaabay gaadhay, ma og tahay? Marka ilma dee waxa weeyaan waxyaabaha inta kale waxay ku odhanayaan, waxay kusoo qorayeen Arab maaneys qaban 3 cisho iminka Arab caayayeen baanu erge ugu jirnay. Hadday ku jiraan life waan ognahay, karbaashkoodii wuu ii dambeeyaa, waan usoo gelay xadeer markaan ka baxo. Marka waxa weeyaan dee sheekha wakaa beenta masaajidka isla dhex taagay. Inaa lilah, subxaan subxaan. Ma nin masaajid beena kaga khudbadeeyan weligiin arag. Dhammaan wada sheer, dhammaan maadareer wada sheergareeya hadalkayga ha gaadho, ha gaadho, wada sheergareeya. Ilaahay baa idinku dhaafiyey. Waa wax la yaaba.
Marka arrintaasi horta sidaasay ahayd, ummaddiina may dhiman. Warne waxaa la yaaba indha adkaanta intaa leeg, dadkii oo wadaxaya uu salaad jimce isla taago ama ummad intaa leeg. Haddii beentii macadii layskugu soo gabaday, dee dhibteeday leedahay, dhibteeday leedahay, waa wax lala yaabo. Waxa taariikhdan imika la diidayayo anugu waan aad uga yaabanahay. Ma sheegano taariikhihii SNM dhacay, meelo kaleo reer Somaliland oo mar walba ku faanayo taariikh cid ka boobaya dee ma jirto, ma jirto. Maantana waa kuwa sidaasa. Xaqiiqiyan haddii laga hadlana oo aanay dafiri karin saraakiisha maanta Sacad Muuse joogta jirif iyo kamid yihiin, tuulo kasta oo Sacad Muuse dego oon dagaalkooda weliba ayna odhan jireen idinku naga horeeya, wallahi. Marka inay maanta iyaguna sidahaan taariikhdoodii bedela waa mid subxaan alleh. Marka waxa weeyaan ilmo Shariifo iyo ilmo Saado anugu garan maaye, waxaan taariikhda ummadda isleeyihin bedela, waa tan hooyadood baa laysku haystaa. Reer kale oo maanta hooyadood laysku haystaa ma jirto. Qaar waxay leeyihin magaadlaan nahay, qaar Shariifo, qaar Saado. Musaxa taariikhda hooyadii ka hadlo. Aad baan idinkaga noqonayaa karbaashkii saxda ahaa ayaa la bilaabayaa in yar kadib, in yar kadib waxba iskula hadhi mayno. Wax reerkaanu isku reebaynaa walla inaana jirahay.